Warar kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal beeleed dad badan ay ku dhinteen oo shalay oo Jimcaha ka dhacay deegaano hoos yimaada magaalo xeebeedka Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkan oo la wariyey inuu ahaa mid xooggan ayaa waxa uu u dhexeeya maleeshiyaad dadka deegaanka ah oo wada dega halkaasi, waxa uuna si gaar ah uga dhacay tuulo lagu magacaabo deegaanka Labagaras ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wuxuuna si gaar ah uga dhacay dagaalkani tuulooyin hoostaga deegaanka Labagaras ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalka uu qaatay saacado badan oo xiriir ah, waxaana ka dhashay khasaare badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo kala gaaray dhinacyada. In ka badan 30 qof ayaa la wariyey in ay ku dhinteen dagaalkani, kuwaas oo isugu jira dhinacyadii dagaalamay iyo dad kale oo shacab ahaa oo goobta dagaalka ka agdhowaa, sida laga soo xigtay ilo wareedyo muhiim ah. Sidoo kale waxaa jira dhaawacyo kale oo intaasi ka badan oo waxyeelo ku noqday dagaalka oo ahaa mid xooggan oo la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Xaaladda ayaa la warinayaa in ay weli kacsan tahay, waxaana aagga deegaanka Labagaras ee gobolka Shabeellada Dhexe iska hor fadhiya maleeshiyaadkii shalay halkaasi ku dagaalamay. Sidoo kalena waxay helayaan gurmudyo dheeraad ah oo soo kala gaaraya labada dhinac. Ma jir wax hadal oo kasoo baxay maamulka Hirshabelle iyo saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe arrintaasoo ku aadan dagaalkii shalay ka dhacay deegaano hoostaga gobolkaasi. Dagaalkii shalay ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaano hoos yimaada magaalada Cadalle ee gobolkaasi, ayaa la warinayaa in uu ka mid yahay dagaaladii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca gobolka, oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen dagaalo la xiriira aanooyin qabiil. Deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ka dhacayay dagaal u dhexeeya dadka deegaanka, waxaana dhowr jeer hore heshiisyo la dhex dhigay dadka ehelka ah ee ku dagaalamaya qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Heshiisyadaas oo la wariyey in aysan waxba ka soo naasacdaan, islamarkaana weli dagaalka iyo colaaddu ay ka taagan tahay gobolka Shabeellada Dhexe. Maamulka Hirshabelle ayaa u taagla colaadda dadka ehelka ah oo muddooyinkii lasoo dhaafay siyaabooyin kala duwan uga dhacayay deegaano ka tirsan maamulka Hirshabelle.